Hadday idiin bootayn jireen, bowe Puntland baana la yidhaahdaa, bowe maamul goboleed baan leenahay, bowe waxbaa bak yidhi. Adiguna maanta waxbaa wash yidhi, waxbaa wash yidhi. Waryaa, maamul baan kuu sameynaa, halkaasaad degan tahay. Waxaad maanta Majeerteen ooga baahan tahay male. In badan bay xasad kugu noqdeen oy lugaha ku qabteen. Waxaan xusuustaa Cabdiweli, maxaa la dhihi jiray, Cabdiweligaas baa hadda kor waxaa lagu yidhi, warqadan waa warqaddii Khaatumo lagu aqoonsan lahaa baa la yidhi, ra-iisul wasaare saxeex. Ii kaadii yidhi, musqushaan geliye. Musqushuba galayba. Warqaddii la rabay inuu Khaatumo ansixiyo xaar buuba iskaga tirayba ninkii Cabdiweli Gaasa. Xaar intuu iskaga tiray buu musqusha ku riday. Imise ra-iisul wasaare halkaas soo maray? 20 Mareexaana halkaas soo maray, 20 Mareexaana. Weligood Khaatumo ma aqoonsadeen? Intaasoo Majeerteena soo martay, Khaatumo ma aqoonsadeen? Maya. Hal wiiloo Ogaadeena soo maray, hal wiiloo Ogaadeena oo bahtima cadaa soo maray. Wakaas maamul buu dhisay. Ogaadeen is not easy. Markaa idin leeyahay, Ogaadeenku waa dad goba oo dhalashada jecel oo walaalnimada jecel oo Ilaahay yaqaana oo nasaba. Markaan idin leeyahay, waka waa Ogaadeen walaalkood, walaalkood maanta calan bay u taagan Ogaadeen. Bahtimacadnimadu ha shaqayso, bahtimacadnimadu ha shaqayso. Maanta Garawe heesta geerida ka daaran. Heesta geerida ayaa maanta Puntland ka daaran. Deni maanta tacsiba u taalla. Maanta madaxweyne Deni, Mulaaxo, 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 Mulaaxo maanta way ooyeysaa. Mulaaxo maanta way ooyeysaa. Mulaaxo halkaasay ka cayshay, halkaa koodka abay Mulaaxa ka cayshay. Jeer baad moodaa jeer webiga laga soo qabtay, halkaasay ka cayshay Mulaaxo. Maamulkaasay ku dheganayd. Idan aqoonsan mayno, Puntland baa nala yidhaahdaa, warshadda lacagta annaga halkaa noo taalla, annagaa Dhulbahanta dhisnay, annagaa Ogaadeena, annagaa Ogaadeena, annagaa Ogaadeena. Ama waxaa la yidhi, ama buur ku tiirsanow baa la yidhi, ya ama buur ku tiirsanow baa la yidhi. Ya Dhulbahanta Ogaadeen ku tiirsan, Dhulbahanta Ogaadeen buu ku tiirsan yahay. Walaalkii Absame, annaga Dhulbahanta naga weyn, saasay tahay, annagaa ka badan, annagaa ka hanti badan, laakiin waa walaaladana. Kenya hadduu joogo Ogaadeen buu ugu tegi, Etoobiya hadduu tago Ogaadeen buu ugu tegi, Jubbaland hadduu tago Ogaadeen buu ugu tegi. Dhulbahanta reeraan Ogaadeen hayn oo u baahan yahay ma laha. Dhulbahante Ogaadeenun buu u baahan yahay. Cid kalu dhulba wuxuuna Warsangeli buusan u baahnayn, Majeerteen buusan u baahnayn, Hartigan lugaha isku dhegan buusan u baahnayn. Waan qiirooday. Waxaan xusuustaa waa Dhulbahantaha lagu caayi jiray, yaa ehlo Falastiin. Waan qiiroon jiray, yaa ehlo Falastiin baa waa lagu caayi jiray. Waxaan dhihi jiray, Ilaahayow, bahtima cad in sida loo caayo ma rabee, Ilaahayow ka saar. Maanta waa ka baxeen, maamul bayna leeyihiin. Maanta yaa Falastiina? Maanta Falastiin Mareexaan baa maanta Falastiina, Mareexaan baa maanta Kurdiya, Mareexaan baa maanta sagaaro cunaya. Hoy Daaroodow, aniga imaqla. Mareexaan isagu rajo male. Intuu sagaaro cunayo ee midgaan yahay ee uu quullo cunayo, isaga la aqoonsan mahayo. Kan Mareexaan waa midgaan, midgaan weeye Mareexaan aan laga guursanaynin. Intuu sagaaro cunayo ee quullo cunayo ee xabadda sagaarada agada ay $20 ka tahay, wallahi baan la aqoonsanaynin. Midgaha Daarood, midgaha Daarood la aqoonsan maayo. Laakiin bahtima cad Dhulbahante sagaarana ma cunaan, dad Ilaahay yaqaana oo ila dhashay oo laandheeryaala.